Saaxiibka dhabta ah waa midka kula farxa marka aad faraxsan tahay, kula murugooda marka aad murugaysan tahay. Saaxiibka dhabta ah waa midka fahma adigoo in badan aadan hadlin, aamusitaankaaga ayuu fahmaya. Saaxiibka dhabta ah waa midka astura caybahaaga, qariya sirtaada, wanaagaagana muujiya. Maalinta qiyaama ahluljanna markay galaan jannada, ahlunaarkan ay galaan naarta, ayaa mid ka mid ah ahluljanna wuxuu leeyahay: "Aniga saaxiibkayga aaway?" Markaas ayaa waxaa loo sheegaya waxay tahay saaxiibkiisa inuu naarta uu ku jiro. Wuxuu leeyahay waxay tahay: "Macaanka jannada iima dhammaystirmayso ilaa saaxiibkayga jannada la keeno." Markaas ayaa naarta ayaa laga soo bixinayaa, jannada ayaa la gelinayaa, xitaa meesha ayuu kuugu shafeeco qaadaya. Saaxiibka dhabta ah waa midka xilliyada adag kula jooga. Iftiinka xidigaha waxaa la arkaa waxay tahay habeenka mugdiga ayaa la arkaa. Sidoo kale asxaabta dhabta ahna waxaa la arkaa waxay tahay xilliyada adag. La saaxiib saaxiib wanaagsan si uu mar walba kula joogo, adduun iyo aakhirana aad ugu liibaantid, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.